فلوس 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 فلوس.
Xasan waxa uu gacantiisa mar kale ku burburiyey heshiiskii uu la soo galay dowladda Turkiga ee ahaa ammaanka iyo difaaca, iyo sidoo kale heshiiskii shidaal baarista Soomaaliya. Khatarta heshiisyadii aan la shaacin, wixii lagu ballamay ama lagu heshiiyey ee uu la soo galay dalkaasi Sacuudiga. Xasan Dalxaraashe oo markaasi dowladdii afaraad ee heshiis difaac iyo amni uu la galo ay noqotay Sacuudiga, iyo dadka Soomaaliyeed oo xilligan si cad u yaqiinsaday in Xasan uu diyaaraddiisa iska saarnaado labadaas sano ee u hartay, iska qaraab doonto, gacantiisu u duubnaato, sidoo kalena markaasi meelihiisaas diyaaradda iska saarnaado. Maxay ahayd wejigabixii uu kala soo kulmay Sacuudiga iyo ceebtii weyneyd ee uu Soomaalida u soo jiiday kadib markii imaamka xaramka Sudaysi uu Soomaalida Ilaahay uga baryay in uu markaasi gaajada iyo abaarta ka saaro? War ma gaajaana haysa Soomaaliyey? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan dul istaagi doonaa sababaha Xasan heshiiskan uu u qariyey ee uu beenta uga sheegay iyo heshiiskii difaaci iyo amni ee uu la soo galay dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Masar oo gebi ahaanba saas ku fashilmay, iyo siyaasaddii arrimaha dibadda Soomaaliya oo caawayna uu albaabkii ugu dambeeyey soo xiray. Dhammaantiin waxaan ka codsanaya inaad muuqaalkan aad sii share garaysaan, like la dhacdaan, sidoo kalena markaasi aalmeed fog gaarsiisaan. Waan dul istaagi doonaa, qodob qodob ayaan markaasi u dul istaagi doonaa. Waa qodobka koowaade, Xasan wuxuu gacantiisa uu ku soo burburiyey heshiiskii amni ee uu la galay dalkaasi Turkiga. Waynu ogeyn Somaliland oo ka mid ah qeyb ka tirsan Soomaaliya waxa ay si cad u sheegtay inay aqoonsi rabto, Itoobiyana ay markaasi ka bedelatay bad. Xasan waad ogeydeen Soomaalida oo dhan tallaabooyinkii uu qaadanayay, waxaana muuqatay in Xasan, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuseba ay qeyb ka ahaayeen in Etoobiya la siiyo badda. Balse isagoo Soomaalida indheheeda iska sii jeedinaya ayuu hadba waddan ku boodaa gababa. Waxaan la hadlay Masar, waxaanu ka wada hadalnay inayna difaacdo. Waxaan la hadalnay mataqaanaayey Turkiga, waxaan ku wada hadalnay inuuna difaaco. La garay. Waxaa dhacday, Ilaahay wuxuu qadaray in ciidamo ka tirsan kuwa Etoobiya ay u raacaan Ceel Dheer oo ay ammaankiisa sugayaan, madaxtooyada Soomaaliyana ay ilaalinayaan. Waxaase ayaan darro ah in dhammaanba wixii uu sheegayay oo Soomaalida ku daldalayay uu caaway soo afjaray. Waynu ognahay siyaasaddii madaxweyne Farmaajo arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa meel walba tegay, waddan walba oo caalamka ka mid ah. Axmed Ciise Cawad buu ah wasiirkii lagu bilaabay wasaaradda, 4 sano miyaa 3 sano meelahaasu hayay, isagaa ka soo jawaabay. Madaxweyne Farmaajo waxaa laga yaabaa safaradiisu kuwo kooban inay ahaayeen, balse Xasan diyaarad buu sii saaran yahay, gacan baa u duuban, moqorofadna jeebka ku wataa. Wuxuu samaystay futashaari afar jeeb leh buu samaystay. Meel walba diyaaraddii uu raacayay, waddankii ugu cadowsanaa Soomaaliya u tagay caawi Sacuudiga. Waxyaalaha uu ku qoray warqadiisa waxaa ka mid a waxaynu kala hadalnay heshiiska mataqaana amni iyo difaac iyo inay shidaal. Sacuudi baa shidaal kuu soo saaray inuu kaa aasa ma ahane. Waddanka waxyaalaha aan laga gorgortamin waxaa ka mid a adiga waddankaagii waxaa duulaan ku tahay Carabi inaadan shidaalkaagala soo bixin. Sacuudiga oo ka mid a meelaha adduunku hadda shidaalka uu ku tiirsan yahay buu yiri shidaal buu isoo saaraya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasina waxay halkaasi ku soo afjartay heshiiskii shidaal ee uu la galay shirkadaha Turkiga. Aaw marka adigu caqligaaga miisaan ilmaada eryaal, qof kastoo caqli leh oo aan xataa siyaasad aqoonba, waddan baad heshiis la gelaysaa, haddana waddan kale isla heshiiskii la gelaya, caqli ma tahay? Afar waddan buu wuxuu la galay 2 sano gudahood, afar heshiis oo isku mid ah. Yaa ugu horeeya? Waan eegi doonaa. Day 2 sano iyo dhowr heshiis. Turkigu wuxuu la galay heshiis badda, Masar buu wuxuu la galay heshiiska amni, Uganda wuxuu la galay heshiis amni, Eritrea wuxuu la galay heshiis amni, Imaaraadku heshiis amni la galay, caawana Sacuudigu la galay. Turkiga kii la galay mid lamiduna la galay. Ma shakinayaan miyaa Turkigu? Ma shakinayaan miyaa Imaaraadku? Ma shakinayaan miyaa Masar? Ma shakinayaan miyaa Qatar? Alla siyaasaday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wasiirka arrimaha dibaddana nin aan Ingiriis aqoon oo wax luuqad aqoon buu u dhiibay. Marka Xasan halkaasi waxaa ku dhacay, waxaa socda iyo webiga yaa weyn. Waa yaab, waa yaab, mana yara.
Waxaynu u fasiran karnaa Xasan marka inuu tuugsi halkaasi u aaday. Tuugsina Soomaalida Allah ka koriyaan leenahay. Wax heshiis ahna ma uusan soo gelin. Mataqaanaayey, waddan kastana wuxuu ku yidhi heshiis ila gal, ciidanka mushaar si meel kastana qodo. Waxaas ma siyaasadba? Horta qodobkaasi Xasan halkaasi nuga gudbaynaa. Heshiiskii Turkigana shakigaasuu ku burburay, gacantiisuuna ku saxiixay, isagana gacantiisa mataqaanaa ku burburiyey. Soomaalida oo xilligan si cad u yaqiinsatay in Xasan hadba diyaarad uu fuulo, sidoo kalena markaasi uu iska qaraabtago. Siyaasaddii arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku jiraa fashalkii ugu xumaa. Soomaalidiina waa ay ka niyo jabtay, waxaana Ilaahay Soomaalida afartaasi sano ay u noqon doontaa 4 sano ama 5 sano ay ilaawi doonaan wax magaca Xasan Sheikh la yidhaahdo. Maxaa dhacay marka? Saraakiishii ugu badnayd ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu shirqoolay 2 sano gudahood. Dhiiggii ugu faraha badnaa oo ah wiilal Soomaaliyeed ayaa lagu daadiyey furimaha dagaalka. 2 sano halkii ay joogtay maanta ayay joogtaa, oo Shabaab waxay shalay weerarayeen 30 kilomitir Balcad oo u jirta magaalada Muqdisho. Ruunirgood iyo sidoo kale Masaajid Cali Guduud waa ay soo qabsadeen. Magaaladii Aadan Yabaal ee degmada ahaydna hadda ayaa qax ka socda. Gobolka Mudug iska daa, dagaaladii ka socday fashil ayay qarka u fuleen, waxaana ciidamadii qabaa'ilku ay ku soo laabteen meeshii dagaalka laga bilaabay oo ahayd degmada Wisil ee koonfurta Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa lagu laayay Galcad, iyo sidoo kale maantay waxaa harsan Ceel Dheer iyo Xarar Dheere oo hareeraysan. Waa siyaasaddii arrimaha gudaha. Waynu u jeednaa dastuurkii Soomaaliya, kama hadlayno taas, qof kasta waa ka dharagsan yahay halka ay kala taagan tahay. Siyaasaddii arrimaha dibadduna waa taas. Marka Soomaalidii maxaa u caddaatay? In Xasan uu iska qaraab tago, meelihiisaas uu iska quraafaysi tago, adduunkiisaas mataqaanaayo uu iska maro. Maalinta ay waktigiisaas u dhammaadana kolla meel la wax gaarsiin maye, teendhada Afisyoone la iskula yimaado. Halkaasina waxaa ku soo dhammaaday heshiisyo been iyo brobagando ummadda Soomaaliyeed loogu sheegayay, la iskaga dhigayay in dalkan laga difaacayo Somaliland, balse xaqiiqadu ahayd in Xasan uu dalkan iibsaday. Intaas oo wadan buu wuxuu la galay heshiis Soomaaliya lagu iibgeynayo, lagu xaraashayo. Sacuudiga maxaad u iibgeynaysaa? Maxayse kuu soo iibgeynayaan? Ilaa gabdhaheenii baa ku maqan oo xilligii hore ugu iibgeysay. Timir dhacday bay noo soo dhiibi doonaan Sacuudigu maalmaha soo aada, arki doontaan, iyo raashin dhacay oo Soomaalida kansar iyo cudurro loogu ridayo. Isaguna fitradii baa lasoo siiyey, dhaqaala lasoo siiyey. Sidaasaana Sacuudigu ku amray inuu ka baxo heshiiskii uu la galay Turkiga. Qodobka kale ee aynu ku nuuxnuuxsanayno aysanna ku fogaanayn waxa weeye, maalintii Xasan uu heshiiska amni la galay Turkiga, shirkadaha shidaalka soo saaray ee Turkigana heshiiska la galay, waxaa ka xumaaday dowladda Sacuudiga. Waana sababta keentay in Xasan loo waco, gacantiisana uu ku saxiixo heshiiskaas, dhaqaalena loo siiyo, afar shaatiga afarta jeeb lahaa uu kusoo rito, sidaasina mataqaana ay lagu soo diro, iyadoo imaamkii xaramkuna uu yidhi Soomaaliya ceebtii ugu weyneed, fadeexaddii ugu weyneed uu kala soo laabanayo Sacuudiga. Markii uu tegeyna la arkay, ilaa waxa waa isku xiran yihiin Carabtu, ama xaramka ha joogaan ama boqortooyada ha ku jiraane, qasriga ha ku jiraan, waa isku xiran yihiin. Gaajada Soomaaliya Allah ka saalaaliyo. Soomaaliya gaaja ma haysaa, madax ooman oo gaajaysan ayaa Ilaahay madax uga dhigay. Waddan kastana waxaa laga fiirshaa madaxdiisa. Sacuudigu waxay arkeen madaxdeenna afarta jaab wadata, Xasan oo kale ay arkeen afarta jeeb wata, shaqooyinkii wasaaradaha ku haysa. Wasaaradda arrimaha dibadda away? Shaqadeedi ma jirto, ma shaqayso, isaga iyo gabadhiisa wey. Markaasina wuxuu waddan kasta muraayadda uu eegayo waa madaxweynaha. Madaxweynuhu baahan markay arkeen Soomaalida inay gaajaysan tahay bay mudan. Waana sababta Sacuudigu ay u dheheen Ilaahay Soomaaliya gaajada ha ka saaro, xaramka looga ducaynayo. Aad iyo aad baad u mahadsantay saaxiibayaal. Intaasaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeena. Halkaas ayuu xaalku marayaa. Daqiiqa daqiiqada ayaan halkaan kula wadaagi doonaa wax macluumaada soo kordhee. Ciao ciao.